Ugu horreyn waxaan salaan u soo jeedinayaa xubnahaygan ka soo qayb galay shirka jaraa'id. Waxaanan maanta aanu isugu nimi in aanu caddayno oo aanu ku dhawaaqno oo aanu dibad iyo gudaba gaadhsiino inaanu ahayn urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ee la midoobay Waddani. Maantana annaga ugu horreynayna cid ka baxda. Waxaanu cod buuxa ku leenahay Waddani waanu ka baxnay maanta, marka laga bilaabo marka barnaamijkan la baahiyo. Muddo dheer baanu safgaradka iyagoo adkaaday, wax wada ahaanshaha iyagoo adkaadeen, aragtida iyadu kala fogaatay, saxitaan aanu kala quusannay, cadaalad xumaduna hormuud ay noqotay. Marka inaanu yooyootanno ama aanu xaalad kale abuuro waanu ka faannay. Waxaana weeyaan waxaanu gaadhnay go'aan aanu ugu talagalnay inaanu ku caddayno inaanu ka baxnay xisbigaa Waddani la yidhaahdo. Inta kale waxaa iga daba odhan doonaa xubnaha fadhiya majliska fadhiya, iyagana dee waxa weeyaan insha Allahu saasaanu kolley aan qof walba fikirkiisa dee uu ku gudbisan doono.
Musharax Maxamed, maxaa kalifay waqtiga xaadirkan eed xubnihiinani aad ka baxdaan xisbiga mucaaradka ee Waddani?
Nagiibow, waa su'aal munaasiba weeyaan. Aniga dee waa garanaysaana, waxa weeyaan sanad iyo barh baan musharax soo ahaa. Intaana waxa weeye waxaan bixinaya cashar ama maalin walba sheegmo, waxayna ku noqotay hoggaankii Waddani shifa iyo lagala quustay inay ku fogaadaan mooyaane, ku kala fogaana mooyaane inaanu isu soo dhoweyno way noqon weynay. Wax badanna waxaan jeclaa inaan xisbiga aan ka mid ahaado oo aan hiil iyo hooba isla barbartaago. Taasna waxaa diiday raggii dee hoggaanka u ahaa xisbiga. Halkaa markay marayso waxa weeyaan Waddani waa xisbi maanta xaaladiisu ay meel adag ku jirto, xilli adag taagan. Wixii aan ka qaylinayay aan laha ka daayun baana maanta maxayde soo baxay. Waxa mahmaha Soomaaliya tidhaahdaa, anigu ku sheegi maayo, camalka ayuu ku sheegin.
Waa la socotaanoo waxa weeyaan guddoomiyeyaashii isaga ku xigay hoggaanka maanta bannaankay uga wada baxeen. Waxaana dhaliyay waxa weeye waa tala la'aan iyo tafaraaruqa. Qolada baxday ee maanta toosinta la baxday waan soo dhaweynayaa. Waxaana leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Haddii aanu insha Allahu wada hadallana, waxaan jeclay aanu meel isla gaari karro, aanu isfahmi karro. Waxa weeyaan intayadan iyo in kaloo ka badan iyo mujtamaca reer Somalilandna waxay maanta iiga markhaati furayaan in aan wixii aan intaa ka digaayay ay maanta qof walba indhihiisa iyo hortiisa ay timi. Waana ka xumahay haddii aan la kala garowsan, wax la kala qaadan, wax la ysaga tanaasulin. Aniga iga goda de maaha xaal, maaha hogaamineed, maaha. Bulshaduna bulsho xadaarad la weeyaan, waa bulshada iminka bisil weeyaan. Inamadiina iminka idaacadaha iyo jaraa'idada iyo waxa weeyaan waa og tihiin, si weynna waa u og tihiin, gun iyo baarna waa u og tihiin. Waxa weeye shacbiga kalena idinka idinku eeganayaan oo carabkiina iyo indhihiina iyo aqoontiina ay ka qaadanayaan. Annaga markaa maanta waxa weeye waxaanu aragnay xisbigaasu inuu hoos usii socdo mooyaane inaanu koru socod aanu maanta samaynayn. Ama ha la gunaanado ama yaan la gunaanadin, waxa weeye waa ninkuu gunaanad seegay bay Soomaalidu tidhaahdaa markuu qofku dhinto. Waxa weeyaan isagaa isgunaanaday Waddani. Sidaasaana waxaan rajaynayaa inuu wax badan oo mujtamaca oo fara badan oo gudo iyo dibadbare uu ku waayi doono haddii aanu xal kale iyo aragti kale oo sifaysan oo cilmiyeysan oo aqoonaysan aanu la iman. Annaga ta maanta halkan isugu kaaya keentay waa aragtidaa midaysan. Reer Somaliland oo dhan baanu ka koobannahay. Waxa weeyaan dad markii horena isugu yimaadeen siyaasadda, markii dambena isku ujeedo ah oo isku dan ah oo ka midaysan mar walba caqliga saliimka ayaanu ahayn. Salaamu calaykum.
Shirkii golaha dhexe dhow ee lagu doortay ku-xigeenka musharaxa madaxweyne ku-xigeen iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Axmed Muuse dibadda uga soo baxay, bal shirkaas aad aragtaa adigu?
Wallaahi shirkaas wuxuu ahaa horta shir buu ahaa aan maanta looga fadhiyin Waddani, wuxuuna isugu biyo shubtay hal xaaraay ma dhasho, nirig xalaala ma dhasho. Waanan in badan baanan ka digay mustawaha uu ku dhacayna mustawa aada u ah brotocool xun oo uu maamuus xun oo uu maxay ahayday go'aan qaadasho xun oo uu maxay ahayday habsocod xun oo aada moodaysid inuu ku salaysan yahay qof jeclaysi iyo cadaalad darro hadhayso ayuu ahaa. Kaasina waa ka maanta aan waxba u horseedayn Waddani ee meel walba, meel walba, meel walba dadku ay kala socdaan. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo hadalkii guddoomiyahan qaatay, anigan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii, waxaan isla afgaranay siduu guddoomiyaha sheegay, in badan baan xisbiga aan daba orodnay, ururkeena in badan baan kusoo daalnay. Marka maanta siduu sheegaan ka ahay. Asalaamu calaykum.
Sida nima qoladii iga horreysay, guddoomiyihii ururkii Daljir iyo ku-xigeenkiisa ay halkan ka caddeeyeen, annagoo ka mid ah ururkaa Daljir xubnihiisii baarlamanka, Waxaanu ku raacsannahay oo ka midaysannahay mowqifka ay ku dhawaaqeen labada nin ee iga horreeyey ee guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenka ahaa. Sidoo kale waxaanu aada iyo aada u ayiidsannahay oo aanu taageersannahay inuu dhammaan taageeradii aanu kala noqonay xisbiga la yidhaaho Waddani. Weliba anigu ka shaqsi ahaan, ninkaasi iminka iga horreeyey shirka jaraa'id qabtay halkaas soo fadhiya iminka iga horreeyey iyo ninka guddoomiyaha ururka Waddani, xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan, wax badan baan yacni waxaan iska saaray xil inaan isu geeyo oo wixii iyaga macnihii iyagu ay kala tabanayaan tabashadooda aan dhammeeyo. Waxaana si buuxda ugu gacan saydhay Cabdiraxmaan. Markaa bacdamaba Cabdiraxmaan ku gacan saydhay, ma aha inaan yacni hal dhinac inaan toojargareeyo way ila noqon weyday. Markaa bacdamaba Cabdiraxmaan intaan afkayga ula tegey wax heshiis la yidhaaho ninkaa inaanu ka wada hadallo uu diiday barnaamijka, runtiina aan ku hanweynaa inaan dhammeeyo, waxaan ku taageeray inaan isaga ku raaca markaa oo aan aniguna kala mid noqdo inaan kala ka baxo xisbiga. Annaga iyo dhammaan dibad iyo gudaba intana taageerta, intana afkaarteeda nagu raacda, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba si buuxda inaan uga baxno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Taageerayaasha iyo guddoomiyaha kelmadda ay ku hadleen baanu ku raacsanay. Annagaa marka hore xusbiga ku biirnay, iminkana waanu isku garan weynay, annagaa ka baxnay, mowqafkaasaan wada taagan.
La midooba annagaa ugu horreynay Waddani annagoo dal jira, iminkana waanu ka noqonay. Wasalaamu calaykum.